Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle Mudane Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu daahfuray dib u geliidda dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ka gadaal munaasabad lagu qabtay magaalada tan Jowhar. Waxaana munaasabadda daahfurka barnaamijkani kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, maamulka degmada kan gobolka Shabeellada Dhexe, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda CRD, islamarkaana qayb ka ah fulinta barnaamijkani. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolkan Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xeefow, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Madiine Cadow iyo nabadoon Jiis Colow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey furitaanka barnaamijkani.
Tahay bulshada degmada Jowhar, waxaan ognahay golaha deegaanka in faa'iidooyin badan inay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wuxuu waqti badan geliyey in dowladda Hirshabeelle ay heshay guud ahaan degmooyinkooda golo deegaan. Waxaa ka warqabtaan dhammaan bulshada reer Hirshabeelle in golo deegaan laga sameeyey degmada Warshiiq, ayna ku soo baxeen dad dhalinyaro ah.
Waa wax farxad leh in naloo sameeyo, maxaan ku idhahdaa, golihii deegaanka, soo cusbeyninta amba muxuu heeto taabagelinta golaha deegaanka ee Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar. Juhdi badanaa la geliyey, intii soo shaqayso intaas u soo tacaburtay oo wax ka qabatana abaanteeray leedahay.
Daafurka golaha deegaanka saas ma hor waa mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha in muddo uu soo jiriyo hawshaan, waana shariban yahay oo hadda kahor wuxuu ka soo dhisay Warshiiq, meelo badan oo degmooyin oo hadda ka hor uu ka bilaabmagay oo xoogaa daah badan galaa jiro. Sida galabta ii muuqato, waxaa ka go-an gobolka Shabeellada Dhexe degmadiisa Jowhar inuu marna gudi doonyaa ii muuqato. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhawoow.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna ka hadlay muhiimadda dhismaha golaha deegaanka ay u leedahay bulshada ku nool Jowhar.
Wasiir, garabkaaga Allaha galo. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan markasta taageeraynaa istiidida sidii howlahan loogu fudeyn lahaa, wixii carqaladoo dhinaca ku saabsan ama hay'adaha ama federaalkana aan u fudeyn lahayn. Waxaan leeyahay Jowhar, wasiirku waa 18-kii barnaamijkan daa furay. Waxaad dareemi kartaa 2021-ka oo bishii ugu dambeeya ku jirto in haddana dib loo sameynayo, iyadoo ay dowladda Hirshabelle xiirinayso siyaasadaha iyo odayaasha iyo turista dadka.
Mid ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda CRD islamarkaana taabagelinaysa barnaamijkan ayaa isna ka hadlay barnaamijka munaasabadda lagu daafurayey.
Xarunta cilmi baarista iyo wadatashiga ee CRD ma ahan markii ugu horeysay ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, howlo ay ka qabato. Muddooyin dheer ilaa 2002 ayay la jaan qaaday sidii gobolkan loo dhisi lahaa iyo degmada gaar ahaan. Hase ahaatee, maadaama muddooyinkan dambe ay mas'uuliyiinta noqotay rabitaanka shacbiga ay ka timid, mas'uuliyiinta gobolka iyo madaxda kala gedisan go'aan ay ka noqotay.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Mudey iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdisheekh Xandow ayaa dhankooda soo dhaweeyey dib u geliidda dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar.
Bacda salaam, waa arrin aad in loogu farxo ah, sababtoo ah golaha deegaanku wax badan ayuu noo tari doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaa aniga aan ka muudana rabaa insha Allah.
Cabdisalaam, waxaan aada u soo dhaweyneynaa maanta in dib loo yigleelo sidii loo horumarin lahaa amba hore loogu sii wadi lahaa maamul u sameynta ama daadejinta dowladaha hoose. Xaqiiqdii wasiirka wuxuu qabtay howlo adag inta ay jirtay. Waa la socotaan inta badan hadda isma wadhaana kulligood waa is wada naqaanaa odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaradii haweenka. Hadda keliya maaha markay kulmaan oo ay u kulmaan arrintan, muddo sanooyin ayay soo socotay. Intaas marna ma uusan ka caajisin wasiirka.
Xildhibaan Yuusuf Macalin Jeele oo ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ahna wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Hirshabelle ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda lagu daahfurayay barnaamijka dib u yeegleelidda dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar.
Waxaana waa un dabcan Soomaalida oo dowladnimada yar a u qabtay inay si fiican ayna u fahmin golaha deegaanka marka la dhisaayo dowladnimada aasaaskeeda amba buldhiga dowladnimada.
Golaha deegaanka. Golaha deegaanka in la dhiso waa qaybta ugu muhiimsan dowladda.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdi Macalin ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo meel lagu hayo golo degaan. Run ahaantii marar badan iyo waqtiyo badan ayaan u soo joogon, u soo codeeyey waddamo kala duwan aan u soo codeeyey, laakiin maanta farxad waxay ii tahay waddankaygii hooyo oo inaan maanta aan goobjoog ka ahaado meel lagu dhisaayo golihiisa degaanka. Waxaan ka sii jeclaan lahaa inay tirakoob jiro iyo xisbiyo oo isdooran haya ayaan ka jeclaan lahaa, laakiin midda tanu hadda waa bilow ayay noo tahay, waana insha Allah waa rajaynayaa maalin kale oo cod iyo tirakoob uu jiro inaan goobjoog ka ahaado. Midda kale oo ii wehelisa waxaa weeye, waa ku ammaanayaa Wasiir Caadle, marar badanna waa ka qayb galnay daadihinta maamulka oo dib u daadejinta.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle Mudane Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha maalmihii ayna soo dhaafnay hortaagnaa dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar.
Waxaa soo baxday maadaama isteedku uu ka kooban yahay laba gobol, annagoo Warshiiq soo dhisnay inaanu ku xijin meesha la yidhaahdo Jowhar, waxaan aadnay degmada la yidhaahdo Buloburto. Waa ka warqabtiin xoogoo adiga wacyigelinta iyo kala raaraca iyo qaadarrada siyaasadeedoo iska liidatay waxay nagu kalliftay in maaragtay ay soco weydo. Adiga buuq ka bacdi maalinti dambe waa loo diyaargaroobay, waa la guuray, meeshaa la degay. Iyadoo meesha la degan yahay waxaa yimiday cudurkii coronavirus. Dad diidanna waa jireen oo mas'uuliyiina inay meesha wax ka dhismaan. Sidaasaa hay'adihiina la kula kiciya, waxaa la yidhi corona jira, dadka isu keenaan balaayay wadaan. Saasay nooga istaagtay. Kadibna waxaad ka warqabtiin ood ogtihiin karoonihii xilligiis markii uu soo gaabtay isbebeddelka badan oo siyaasadeed, hadduu noqon lahayd midda qaranka iyo hadday noqon laheeday Hirshabeelle oo teemkeeda uu dhammaaday oo ay ahayd isbeddelkeedii in maaragtay in la sameeyo. Arrintaas ayaa dib noo dhigtay muddo gaaraysa waxaan isleeyahay 2 sano oo dhadhow. Waad ogtihiinoo aniga xafiiskayga sooma fadhiisan. Inti yareed ee la dhisaya Hirshabeelle maahana, inta kale wareeg iyo xagga tag Baydhabo, Kismaayo iska daba wareeg, Gedo iyo dhulka meel kastaa Dhuusamareeb saasaa la isaga daba wareegayay. Almuhim si kastaba ha naqatee, maanta waxaa Ilaahay nasiib nooga dhigay in aan joogno wakhtigeedii. Waxaan rabnaa haddii waxay golaha deegaanka dib loogu laabto, waxaad ogtihiin waddankan wuxuu lahaa jira xukun, wuxuu ahaa xukun hal meel ah, dowladda dhexaa talinaysay, halkaasaa wax ku soco jireen. Markii dhibaata timiday oo la kala daatay, waxaa timiday in marka la yidhaahdo war dadka isteedyo ha laga dhigo oo cid la arkaba meesha ay joogto hasoo sallaxdo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.